Bulshaduna inay iska dhigto agoon la korinayo maaha. Bulshadu agoon maaha. Bulshadu aqoon bay leedahay, cilmay leedahay, hantay leedahay, dad bay tahay, waxqabad bay samayn karaysaa. Bulshadu maaha carruur agoonoo la korinayo. Waa inay bulshadu u fekertaa inay xil qaadi karto. Xilkaasina rag iyo dumarba waa loo simanya, waa la qaadi karaa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiinta ah: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri baa Ilaahay. Waa dad isu dardaarmaya xaqa, wax kastoo xaq oo wanaaga. Waa dad isu dardaarmaya sabirka. Marka ayaad dantaada qura ka fekerayso, culayska ku fuulaya wuu yaryahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa qof waliba inuu u sabro culayska naftiisa ah, laakiin markaad danta bulshada qaadayso, culayskeedu wuu badan yahay.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.